Sax waaye, af Soomaaligaas leeg waa dhaafe.
Haa, waa kaa weyn hadda daraada dhalatay. Tixsigii buubuub badan waxaa laga wadaa tixsi baa taqaanaa soo baalka?
Haa, taqsiga.
Ma socsoconaayo maantana haddoo buubuubkiisa bato soo meelba meel ugu dagaya, marka dambe maraq kulul oo meel ku jiro ku kordegaa macnaha.
Sax waaye.
Ah, macnaha wuu ku dhimanaa camal.
Sax.
Marka kow waxay kaaga dayanayaan inay hal meel ku ekaadaan. Shukaansigaan 30 laysku kor wadaayo oo laba kamida laga soo dacwoonayo ha joojiyaan.
Jahwareeraa ku furan yaa.
Ah, kaas waa kaas. Haddee rabaan in lagu faano oo lagu labisto waaya.
Sax.
Nin naag uu ku og yahay xoogaa yar uu shaki uga jiro ma ku faanayo saaxib, wuu iska ilaalinaya. Ma fahmaysaa? Adoo kale ha noqdaan kuwo kalsooni isku qaba, macnaha qofkooda bes ku eg ha noqdaan. Tan labaad, ha kaaga daydaan inay kala fahmaan social media iyo real life. Tusaale ahaan, real lifekooda, noloshooda inay u wanaagsan yihiin, qofkooda ay u wanaagsan yihiin, yani ixtiraam iyo respect iyo jacayl intaba ay siiyaan. Social media markay joogaan akhlaaq ay ku joogaan, aysan dhacdhac badnayn. Waa hadday rabaan macnaha inay
Hal nin kuma ekaanayo, adna waa wareer ee dooq wareera kugu dhacaya. Faarax kaa faa'iidaysanaya, dadkaas kaaga soo dhexbaxaya, hadhow Faarax dhan oo isku
Hal ninaa ku ekaanina, 10 mobile lagaa duubay adne wasaqee intee war ordaysa.
Hal Faarax haddaa ku ekaan weyso, wareera kuu daarnaanayo.
Ma fahantay?
Ha.
Waa niishaa duubi, waa liishaa qarxi saana leewaxey dah meelaha marka.
Wallaahi nolosha wareerkeeda haddaa aragtid, nin naag badan wareeru ku dhacaa, naag wareer badanna dhibaatay ku dhacee.
Wallaahi, wallaahi, xamdi billah oo tala waa saxanta.
Qofkan yaa kugu kaba waa sheekaysanosiin moo keligiis uu ahow, keligeed uu ahow, ma fahmi weysid.
Ka dhamoo qof kale raadi hadan.
Haa, maxaa nolosha isku tal ma jirto moogta, wax kasta waxa weye qadar iyo calaf.
Yaa isku
Akikuja huyu isfahma, haddaa fahmi weyso wiilkaas intaa la sheekaysanaysa, dantaada iyo mustaqbalkaaga aa ka dhex arki weyso, dhabarka aadiyaa kugu talay.
Doon aabay doon Mohan waa yartaa, adoo kuugaa faa'iidaysaya lugahan aa soo duubaysa, Snapchatka aa soo dhigaysid oo 100 gabdhood aa kaaga falcelinaya siin, waa yartaa, wax ka faa'iidaysa dadka. Abaabaye diyaar ma taha? Naar naar diyaar waa, walaalka waa ku sugaya, ani waa joogaa. Ah, doon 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 uu sheegay waa yaryaa, weli waa faa'iidaysana. Okay, ta saddexaad waxay tahay, kow maxaan ku dhahay? Soo soco, soo soco, soo soco. Cabaar isiina ma jirto yaa, time waaye. Haa, time waa wax la isiinaya ma jiraan, hore ka shido. Tan labaad waxaan ku dhahay, ta koowaad waa inay kaaga daydaan inay hal meel ku kalsoonaadaan nafsadooda. Casirka waa igu socda, haa, meel ku qoro kow, note soo baxso kow. Ta labaad waxaan ku dhahay inay qofkooda jaceylna siiyaan, social media iyo banaankana nolosha ay kala fahmaan, qof gurina dhaqi karta, mediana joogi karta ay noqdaan. Tan saddexaad, inay iimaan yeeshaan, nolosha ay haystaan ay ku qancaano. Heblaay maxay qabatay? Heblaay intay ka dhacday? Heblaay aysan
Wallaahi competition life hadduu ku galo, gabar asaagaa maxay xiratay, maxay cuntay, intee marta aa geshid, adaa wareeraya.
Ah, in aynan ku dhicin. Yes, waa wax ugu dar hadda gabdhaha Soomaalida dila. Xamdi, maxaa arkaysaa mataqaana? Wallaahi bilah, waa tan, waa true story, wallahi kaftama. Waxaa arkaysaa gabar iyo wiila isjecel, wiilkaa wuu ixtiraamaa, nolosha dhan oo agdhigaa, intuu haysto ku farxad geliyaa, fahmaysaa? Yes, intuu uu haysto ku farxad geliyaa, wuu ilaashadaa, maalinkii oo dhan shaqo iyo dab iyo holac ugu soo jiraa. Intuu habeenkiisa haystana iyadoo farxad ku siiyaa. Waxay arkay gabar gaari lagu wado ama gabar saaxiibteeda oo dahab wadato oo gaari yaa isii, heblo waa isii gaari, laba habeen lagu qaadqaaday. Ma oga gaariga ama future qurux badana ka dambeeya, mase ninkan gaariga wato boqoloo saan gaariga ugu wataa, tan waa lagu ciyaaraya. Waxay ku fakarayaan saaxiibkii aniga markuu ii imaanaya boorta loob soo raaca, gaari ma qaba, nin gaari qabaa ugu fiican. Noloshii ay ku haysatay respectiga iyo sharafka iyo asturnaanta iyo ixtiraamka ee ka dhex baxee nolol riski iyo shakhsiyad iyo qalbi jab iyo 3 beri ku eg ee u aaday heblaaya gaari lagu qaaday dartiisa u aaday. Wallahi noloshaas aa badanaa gabdhaha maanta jira qariba, wallahi way jirtaa hadda, adi kaftana umalaysaa, laakiin wax jiro waay. Marka gabdhaha Wax kala talinaa waxa waaye nolosha ka fiiri ixtiraam, jacayl, kalgacayl iyo asturnaan iyo ixtiraam oo adi nafsadaada iyo macaltan familkaaga noloshaad ma ku haysataa?
know.
Adiga naftaada qofkaa ma ku filaya? Intaas haddaa nolosha ka ilaashitid bis, Nolol sharaf laa ku noolaanaya.
Ma walaa Xasan, adduunka ma taqaanaa yaa? Nolosha waxaa jirto step by step waaye. Ani Kenya waqti badanaa ku noolahay maaho.
Maya, nolosha qanaa Kenya meel walba.
The time Maya, nolol waxaa jirtay shalay markaa ani keligay aa hooyo weli noqonin, reerkeena u shaqeynayay. Inta badan lacagta aan shaqeeya, inta badan reerkeena siinay. Aniga waxaa ka reeban jiray wax yariis oo ani kirada aa iskaga bixiyo. Hadda waxaa ani mar walba soo xasuustaa nolol fog markaa raadinaya, maxaa soo xasuustaa? Yesterday. Yesterday waxaa usoo xasuusanaya maxaa waaye? Yesterday lacagta kirada, can you imagine, aa iskaga bixin jiray. Hadda hal habeenoo kusoo casheeya.
Of course, hadde, of course, qof walba saas waa nolosha.
Shalay ma haysanin, alxamdulilah. Maanta laakiin waa haystaa, alxamdulilah. Yacni shalay waa haystay, yacni waxay ku ekayd keliya inaa halka habeen lacagta ku casheyno, inaa bil dhan guri ku deganaa kiradeeda ay tahay. Laakiin maanta yesterday ma joogo. Maanta at least waxaan joogaa meel ka qurux badan yesterday. So what I believe is tomorrow haddaa hard work sameeyo, kartideeda iyo dadnimadeeda la soo baxo, tomorrow meesha maanta taagana meel ka fogaa taagnaana. That's what I believe. Ani waxaa aaminsana waa gabdhaha kale waxay aaminsan yihiin, ani ma ogi. Ayaga waxa qaarkood ku jiro nolol temporary, ani temporary iguma jirto. Wax kasta waxaa aaminsanaya inaa waqtigeeda ay imaanayaan.
Waxaa aaminsantahay keliya maa, Xamdi, waa xaqiiqada jirtaba. Qofkii aaminana oo ku meel mari kara waa nafsadiisana ay qiimo ku yeelanayso waa.
Waraha habeenkii maxaa fiyaasi madhoonga ku casheyn jiray, qofkii garanaya garanaya. Hooyaday isaysa u qadin iyo walaalahay ee waxbarashadooda u istaagin, lacagta inta badan aan helaya shaqadeeda ayagaa siinayo, anna fiyaasi madhoonga habeenku ku casheynaya.
Wallahi xaaladaas.
Marka nolosha step by step waay. Maanta meeshaa joogta tomorrow ma joogaysid, laakiin see kusoo gaarahe iswaal maan karti. Waqti badan oo waxaa kaa horeeya buuro aa ku kufi doontid. Intaa waqtigaas aa sameynoosid ee noloshaas aa soo jeengeynaysa, waxaa arkay in adeerkaa uu kaasoo horjeedo, in adeertaa uu kaasoo horjeedo, walaalkaa kugu hooyo kaasoo horjeedo, walaashaa kaasoo horjeedo, dadkii oo dhan kaasoo horjeedaan, oo sometimes ada ay istusaysid nio ada ma qaldan tahay, maxay dadkan kaaga soo horjeedaan? Keligaa aa isla sheekeysanaysa. Qaarkiin haddaa soo marteenna de waa soo marteen, qaarkiin haddayna soo marin noloshaasa kusugayso. Busta inaad kacdid, kuftid, aad dhaadid niyo dadka qof ku saacidaya ma jiro, qof garabkaaga soo istaagayo ma jiro, oo adig keligaa aa ka cus ku fuusid. Mararka qaar shakiyaa ku galaya, waxaa isdhaha niyo adi maa qaldan mise dadka dhan maxay kuu mucaaradayaan? Mucaaradna xumaan laguguma sameynooyo ee way kaa hinaasisan yihiin. Haddii oo adi qof karti aa lahayn aa ahaan laheedo, qof iska dabaal dabaaloo nolosha ka dhacayo, lagugu yacni laiskuguma kaa tageen, laguma weerareen.
Dabcan wallahi.
Haddaa balwad leedahay, nolosha ka dhacsan tahay, habeenkii gurigiina kusoo hoyanin, waalidkaaga caasi ku tahay, cid kaasoo horjeensanaysa, ku firfiirinaysa, ku target aa u tahay malaha. Laakiin waa shaqaysanee, waa kacee, waa kufee, reerka dhanaa leader u tahay, waxaa bixine, waa lagu mucaarada, waa lagaa soo horjeensanaya. Maxay ku dhacee? Qof nool aa tahay. Haddaa qof nool ahaan lahayn, yaa kaa maseeri lahaa? Yaa ku ceyrsan lahaa? Yaa kaa soo horjeensan lahaa? No one. Marka all the time ka fikira, maxaa la ii sheeg, meel fog inaa wax geersiistiin noloshaada, self respect inaa baratiin, adi aa ka fikirtid who you are, qofkee nolol ku darsanaya. Especially gabdhaha, meel fog wax ka fiiriya, caqligiina ha kala go'naado, attentionkiinana ha taagnaado. Ninka ku rabo iyo ninkaa ku rabin waa kala garanaya haddaa waqti gelisid oo aa baratid. Nin oo ku rabinaa temporary waxa weeye, labadoo habeen meelahaas luuqyada kula istaagaya, hadhow Faarax dhanaa mayk u qaadanaya. Haa, nin Faaraxa, Faarax luuqu igu ceejiye, wallaahi dumarow ii hiiliya.